بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Addaa والدواء ee alimaam Ibnu Qayim raxmat ullahi tacaala caleyhi uu lahaa, oo aynu ku jirnay darsigii shanaad aynu soo qaadanay. Darsigan waa darsigii lixaad ee kitaabka ka mida. Waxaynu darsiga kii ka horreeyay kusoo qaadanay imaamku raxmatullahi tacaala caleyhi isagoo ka warramaya wax ka mida asraar ducaa, ducada iyo siraheeda wax ka mida, isagoo cabiraya oo tilmaamaya ducada waxyaalaha darfiga ah la xidhiidha ama duruufta ku gadaamanay inay tahay tasaameynta rasmiga ku leh qofka ducadiisa iyo in Rabbi subxaanahu watacaala uu ka aqbalo, ee aanay ahayn qadiyadu mujarad duquus lagu celcelinayo ama eryo lagu celcelinayo, ee ay tahay marka waxa weye qadiyad ku tacalluqda darfiga qofkaasi uu ku jiro. Halkan wuxuu ka tegayaa ama sheekhu kaga hadlaya xusnu dhanni billahi tabaaraka watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala in mana wanaagsan laga malaysto, iyo qadiyadaas sida ay dawada u noqon karto, ama qofku cilaaqada ay la leedahay shahawaadka qofku la imanayo ama dunuubtii macaasida ka dhacaysa, iyo qadiyadda xusnu dhanni billaah, Ilahay subxana watacaala mala wanaagsan in laga malaysto. Marka wuxuu leeyahay sheikhu in la tala saarto Ilahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ee nusuusta ka warramaysa, in Allaha ghafuurun raxiim, Ilahay subxaana watacaala yakfir dunuuba jamiica, hadda ma garatay, laa taqnaduu min raxmat illaah, iyo aayaadkii axaadiista la midka ah ee tilmaamaysa naxariista Rabbi subxaanahu watacaala, inuu qofku tala saarto oo uu ka tago nusuustii waciidka, oo marka Rabbi subxaanahu watacaala uu yahay ghafuurun raxiim waana shadiid alciqaab wey, waana shadiid alciqaab, hadda ma garatay. Marka in nusuustii qofku uu ku dhego un kuwii raxmadda oo kuwii waciidka uu ka tago waa mid ka mid a amraada qalbiga asiibta buu sheikhu leeyahay, waana waxyaalaha keenaya qofku inaanu camal falin oo camalka aanu la iman. Waayo qofka mu'minka ah nooli laa yaciishu ila bimuwaasanatin daqiiqatin wa mucaadalatin mawsuuna. Qofka mu'minka ahi wuxuu ku nool yahay mucaadala mawsuuna, wuu isu dheelitiraya bayna nusuus alwaciid wa nusuus alraxma ayuu isu dheelitiraya, ee keliya la duuli maayo siduu sheikhu ka cabiray, la duuli maayo uun nusuustii farxadda iyo nusuustii naxariistii wax la midka ahaa la duuli maayo, qaadan maayo, ee labadii dheegba wuu isu dheelitiraya. Haddaba ikhtilaalku markuu yimaado ayaa ikhtilaalku waxaa weeye marka labadii nusuus qaar aad qaadato qaarna aad ka tagto, ayaa qalbigii wuxuu noqonayaa mid u baahan in lagu daweeyo mucaadaladan sixideedii, haddaba garatay, oo dawadii inay dib dhacdo oo marka waxa qofkii ay saameyn weydo waxaa keenaya ikhtilaalka qalbigiisa ku jira, iyo marka waxa weeye inuu nusuustii waciidka dheegiisa ka saaray oo aan marka waxa weeye aanu waxba ka soo qaadayninba, isagoo tala saaranaya maxay nusuustii marka waxa weye raxmadda iyo naxariista tilmaamaysa. Qaybtaasina waa qayb ku qotonta oo ku taagan buu leeyahay ama ku caddaanaysa in la caddeeyo xaqiiqada xusnu dhanni billah, xusnu dhanni billah xaqiiqadeeda in la caddeeyo. Haddaba farqiga u dhaxeeya waa in la ogaado bayna xusni dhanni billaah iyo bayna alghuruur, qofku inuu dagsoomo iyo inuu markaa iqtiraar biraxmat illahi caza wajal, iyo inuu qofku ku dhaco xusnu dhanni billahi inuu ku dhaco, si aanay qofkii isaga dheeh darmin. Waan arki doonaa sheikhu isagoo daabit u kala samaynaya maxaa xusnu dhanni billaahi noqonaya, daabitkeedu muxuu noqonayaa, goorma qofkani uu la imanaya ixsaanu dhanni billahi tabaaraka watacaala. Qadiyada noocaasana insha Allahu tabaaraka watacaala waa qadiyada aynu arki doono kitaabka, khaasatan baabkan aynu ku jirno aynu ku arki doono weeyaan. Taana waa in la caddeeya buu leeyahayo, waa inuu qofkii kala fahmaa xusnu dhanni billahi tabaaraka watacaala iyo marka waxa weeye iyo iqtiraarka farqiga u dhexaynaya. Gaar baana u cabiri doonaa, laakiin waxa uu sheikhu cabiray asbaabu falaaxi alcabd, qofka maxaa keena inuu falaaxo, inuu liibaano maxaa keenaya, iyo inuu ka badbaado marka waxa weeye Ilaahay subxana watacaala cadhadiisa. Laba arrin buu sheikhu leeyahay qofkuu ku falaaxaya ku liibaanaya. Kow waxaa ah inuu qofku garto tafaasiisha asbaabta keenta sharka iyo khayrka oo basiira uu yeesho, oo caalamkan khariijiga ah iyo wixii soo maray ee taariikh ahaadii Ilaahay inooga warramay iyo wuxuu naftiisa ku tijaabiyey iyo keyrkiiba iyo wixii ummadihii hore uu ka maqlay, waa inuu qofku ka qaato waxa furaha u noqonaya ama sababta u noqonaya sharka iyo waxa sababta u noqonaya khayrka. Haddaba qadiyadda waxa ka anfacaya buu leeyahay tadabbur alqur'aan alkariim, qur'aanka markaad dhugato ee aad fahanto, fainahu kafiilun bidalika cala akmali alwujuh, yani wuxuu kaa kaafinayaa inaad fahanto asbaabta sharka iyo asbaabta khayrka inaad fahanto. وفيه أسباب الشر والخير جميعا مفصلة مبينة. هذا ما قرأت قرآن waxaa ku jira asbaabtii sharka iyo asbaabtii khayrka oo lagu kala cadaynayo maxaa khayr maxaa shara. Kadibna sunnada sii cadaynaysa buu leeyahay, fainaha shaqiiqatu alqur'aan wahiya alwaxyu الثاني waman sarafa ilayhima cinaayatah iktafa bihima. Qofka markaa cinaayadiisa qur'aanka iyo sunnada duldhigaa wuu ku kaaftoomaya, keyrkood wuu ka kaaftoomaya buu leeyahay.
Waxaanay ku tusinayaan khayrka iyo asbaabkiisa, sharka iyo asbaabtiisa, intaba ku tusinayaan, xataa kaanaka tucayinu dalika cayaana, sidii adigoo arkaya oo kale oo qadiyada la socda oo kale. Intaa kadib, haddaynu u fiirsano akhbaarta ummadihii hore iyo maalmahoodii iyo dadka ahlu daacaha iyo dadka ahlu macsiya ahaa, oo aynu ku dabaqno waxa aynu markaa ku ogaanay Qur-aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo tafaasiisha waxa Ilaahay ka warramay ee Ilaahay ku ballan qaaday, waxaad ogaanaysaa aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu caalamka ka muujinayo iyo inay ku tusinayaan inuu Qur-aanku yahay xaq, inuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam yahay xaq, iyo in waxa Rabbi subxaanahu watacaala uu ballan qaaday uu oofinayo oo ay lagama maarmaan tahay. Taariikhduna tafsiilkeeda iyo qadiyadda markaceeda juzay-aadkeeda ka markacaya buu leeyahay, juzay-aadkeeda ayaa ka markacaya. Qadiyada labaad ama arrinka labaad qofku ku falaaxayo ee falaaxa liibaanta addoonka uu ku jira waxaa weeye an yaxdara muqaaladata nafsihi lahu cala hadihi alasbaab, wa hada min ahami lumuur, inuu qofku isku qaldo asbaabtaas naftiisa inuu markaa waxa weye ku tirsanaado kaliya. Waayahay, faina alcabda yacrifu ahna almacsiyata walghaflata min alasbaab almudirati lahu fi dunyahu wa aakhiratihi. Qofku wuxuu ogaanayaa in macsiyada iyo khaflada iyo mooganaantu ay ka mid tahay asbaabta isaga dhibaysa adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Waxaana laga maarmaana, walow naftiisu ha ugu sheekayso wax ka duwan qadiyadaasi, in tala saarashada uu tala saaranaya Ilaahay subxana watacaala cafwigiisa iyo naxariistiisa iyo maqfiradiisu iyo dibdhiga uu dibdhigayo towbadu iyo istikfaarta uu carabka ka istikfaarsanaya iyo manduubaadka uu samaynayo iyo cilmiga uu taa ogaanaya iyo qadarka uu xujaysanaya, dhammaantood inay tahay wax marka waxa weye qafliya mooganaan ku keenaysa oo asbaabtii wax ka daboolaya tala saarashada uu tala saartay Ilahay subxana wataala cafwigiisa. Oo masalan halkii uu markuu dembiga ku dhaco ama macsida ku dhaco halkuu istikfaar la iman lahaa ama uu Rabbi subxaanahu watacaala u laaban lahaa ama uu Rabbi subxaanahu watacaala ka cabsan lahaa, wuxuu qofkii ku mashquulayaa oo marka waxa weye uu ku baraarugayaa in marka waxa weeye uu ku mashquulo fiima yatacallaq bi iisoo qabo, inuu ku mashquulo qofkii marka waxa qadiyadda ah nusuustii waciidka iyo waxay qofka marka waxa rajada ay gelinayaan inuu ku mashquulo, halkuu istikfaarsan lahaa, toobad keeni lahaa, Ilahay u laaban lahaa, manduubaad samayn lahaa, cilmi la iman lahaa, wixii oo dhan waxa ka riixaya itikaaluhu calaa nusuus marka waxa weeye nusuustii cafwiga. In badan dad ka midna waxay in badan oo dad ka midi waxay u maleeyaan buu leeyahay qofka hadduu wuxuu doono sameeyo kadibna uu yidhahdo astaghfirullah in dembigii sidaa ku suulay, dembigii inuu sidaa ku suulay. Qadiyadaasna waa qadiya khatar badan wey, oo dembigii aathaar buu leeyahay, raad adduunyana wuu leeyahay, raad aakhirana wuu leeyahay. Qofkuna walow cilmiba ha lahaadee waa inuu marka ka toobad keeno macsiyadii uu ku dhacay, toobad saadiqa uu ka toobad keeno. Toobadana shuruuddeedii arkaanteedii dee waa aynu garanayna. Marka shuruudeedii toobad dhammaystaan, towbatan nasuuxa, inuu qofka kala yimaado fi kulli macsiya ayaa waajibku marka waxa u yahay. Sheekhu wuxuu leeyahay xataa axad almuntasibiina ila alfiqh ayaa waxa uu igu yidhi: ana afcalu maa afcal uma aqulu subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara. Intaan waxaan doono sameeyo oo macaasi iga dhacdo ayaan idhahdaa 100 jeer subxaana Allahi wabixamdihi, saasaana laygu dambi dhaafa. Waayo nabigaa yidhi: man qaala fii yowmi subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara xudat canhu khadaayaahu walow kaanat mithla zabadi lbaxri. Xadiiska marka waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo warinayaan. Marka wuxuu leeyahay kuwii axad almuntasibiina ila alfiqh, dadkii culimada ahaa mid ka mid a dadka khiyaarta ahaa ee dee u nisbe sheeganaya fiqiga, mid ka mid a wuxuu igu yidhi: intaan waxay doonaan iga dhacaan baan 100 jeer waxaan idhaahdaa subxaana Allahi wabixamdihi, kadibna taasaa lagaga dhaafa. Yani qadiyadaas qadiya khatar badan wey, sheikhuna baraarujin doonaa. Wa qaala lii aakhirun min ahli Maka, ruux kale ahli Maka baa wuxuu igu yidhi: anigu midkaayo intuu wuxuu doono sameeyo ayuu maydhaa, markaasuu Kacbada ku dawaafaa, markaasaa dembigiisii sidaa loogu dhaafaa. Mid kale wuxuu igu yidhi: dembi kasta intaan ku dhaco, dembi kasta intaan ku dhaco ayaa markaa qadiyada intaas beytka beyt tawaafkaas la imaada. Waayo nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi hadduu addoonku dambaabo kadibna uu Kacbada ku dawaafo, marka waxa weye waa loo dambi dhaafaa, waa loo dambi dhaafaa oo walow ha ku celceliyaba. Markaasaa mid kale wuxuu leeyahay: anigu waxaanan ka shaki qabin inaan leeyahay Rabbi dembiga dhaafaya oo aanay qabanayn. Dadka noocaasina waxay ku tacalluqeen buu leeyahay sheikhu, wahada tarfu min annaas qad tacallaqa binusuusi alrajaa wattakala calayha, waxay tala saarteen nusuustii rajada, taasay isku halleeyeen. Waana qadiyad khatar badan weeyaan. Halkay isku canaanan lahaayeen marka waxa weeye isku canaanan lahaayeen dembigii la yimaadeen ayaa waxay tala saarteen buu leeyahay wixii Rabbi subxaanahu watacaala Naxariistiisa ahaaday ayay tala saarteen ayuu tilmaamaya. Halkaa darsiga inagu joogo insha Allahu tacaala, walow ayna fasalka dhammaynin, haddana waxaynu diidaynaa in waqtigu noo sii dheeraado. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.